Urur goboleedka IGAD cidda ka hadhay waa South Sudan iyo Ethiopia. Marka iyadoo xaaladda adduunku saa tahay oo xaaladda Ethiopia saa tahay oo xaaladda Soomaaliya sidaa tahay, aniga ilama aha inaan cabsi iyo ulul qabno, laakiin inaan dhiiranaano, aan feejignaano, aan soo jeedno oo aan wixii dhici karoo dhan baan diyaar u ahaano, kadis kastaan diyaar u ahaano.
Waqti adag Soomaaliya soo martay 30 iyo dhowr sano oo loo baahan yahay in dib laysku barto maahane, yacni aan wax aan difaacayno inaan ogaano.
Weli waddadii baa haysaan, waddadii in nooranka ka ahayd waqooyi iyo barashadiisa iyo deegaankiisa iyo wixii ka soo dhacay iyo halkay maanta taagantay, weli go'aan may gaarin baan u haystaa anigu. Yes, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkiibaa u ololeynaya oo shalay Maareeye iyo dhammaantood intay golo isugu tageen baarlamaan.
Xasanow, adoo raalli ka ah, adoo aday raalli aad ku xishmeynayo, madashan waa shirkii iyo wixii kasoo baxay.
Madaragtay, Al-Shabaabka naftooda qayb bay ka yihiin Itoobiyaanku, iyagaaba waxaan madaragtay dee say dalku u dumo qayb uga ahaa, waayo dumintii dalka qayb bay ka ahaayeen oo 91-kii SNM bay la socdeen. In yaroo kalaan ugu dambaysaa, baddan isagaa iskale, kama xigsanayo kuwa agtayda jooga ee deegaan ahaan iyo xiga eenu maamulkana wada samaysanay markii hore.
Baynu u kala degnaa xaafad xaafad iyo xayn xayn u kala degnaa mooyaane, reer Soomaaliyeed oo keligii dhul soo difaacday taariikhda ma jiro. Reer Soomaaliyeed oo keligii dhul xoreystayna taariikhda ma jiro. Soomaalidu weligeedba marka cadow shisheeye yimaado waa wada difaacataa gudaheega, ama ha isdisho ama ha isxiniso ama ha tartanto ama ha kala qaybsanaato, laakiin waxyaabaha muqadaska aan taariikhda dhicin in loo kala baxo ayaa ka mid tahay. Maxaan ku dhahdaa, Amxaaradu markay Saylac galeen 6 5 qarni ka hor, ciidamadu waxay kasoo dareerayeen Muqdisho iyo Marka iyo meelo kale oo si ay mataqaana uga xoreeyaan. Marka anigu taas horta welwel kama qabo, dareenkaasi dareen Soomaaliya oo dhan mideeyo weye. Dareen labaad baan rabaa inaan cabiro oo ah, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, reer Awdal baa maanta hadlaya oo ugu cod dheer oo ismuujinaya oo dagaalamaya oo bayaano soo saaraya oo shirar qabanaya, laakiin masaladu kama dhigna badda Awdal oo qura kama dhigna. Maalin hore baan sheegay, maxaan ku dhahdaa, nin mataqaanaa nidaamka Hargeysa taageersan baa wuxuu igu dhahay, ka waran haddaan Lughayo ka dayno oo aan Berbera siino? Ninkaas wuxuu haystaa waxa laysku hayaa inuu yahay deegaankii Etoobiya la siinayaa iyo deegaankee la siinayn. Berberina cidlo taa loo haystaa, ama ay ka nooga culays fududahay ama ay nooga dhib fududahay Lughaya. Badda Soomaali baa le, dhulka Soomaali baa le, reer walbana waa degaa moogta. Lughayo oo qura maahe, waa xeebta Soomaalida, waa badda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliyeed. Taasi baan horta rabay inaan baraarujiyo oo si aan mataqaanaa fariintani aan loo qaldin. Qodobka ugu dambeeya baraarujinayaana waxa weeyaan, anigu welwel kama qabo horta in dhulkeena xoog lagu qaato. Xeelad oo dhici weyday oo taa hadda wixii la saxsaxeexay ay dhinteen, xoogna kama welwel qabo. Oo awoodda aan ku tiirsannahay ee aan ku tashanaynaana maaha awood xukuumadeed iyo awood dowladeed, maaha, waa awood shacab. 2006-dii waxaan idin xasuusinaya, Etoobiya waxay Soomaaliya soo gashay iyadoo haysata taageerada beesha caalamka, taageerada Midowga Yurub iyo Maraykan iyo mataqaanaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo IGAD, oo iyadu IGAD wadato weliba, oo taageerada Jaamacadda Carabta haddii weyday xataa laga aamusay, oo Masar iyo Sacuudigu ay ka aamuseen, ama mataqaanaa ii sheeg dalalkii waaweynaa Carbeed ay ka xishoodeen inay ka hortagaan faragelintaasi, oo dalal kale ay shurako kula ahaayeen, ay maalgelinayeen, oo kharashka laga qabay, oo lacagta laga qabay, oo rasaasta laga qabay, oo saxaafad lagu taageerayay ay Soomaaliya soo gashay. Intaasoo dhan waxaa ka weynaa dowladdii sharciga ahayd ee legitimacy-ga haysatay ee golayaashii noo fadhiday Soomaaliyeedna ay taageersan tahay oo leedahay anigaa martigeliyey, anigaa invitation u diray, iyadoo intaasoo xaalado haysata oo weliba inta ay maanta tahay ka awood badan oo ka deganaansho badan oo ka istiqraar badan oo nidaamkeedu ka degan yahay ayayna soo gashay. Wixii ka raacana waa la ogaa. Dowladna uma geysan, shacab baa u geystay. Maxaan ku lahaa 2006-dii markii dalka soo gashay. Marka Etoobiya oon tii hore ahayn deganaanshaheega iyo cududeeda gudaha iyo maxaan ku lahaa isku duubnideeda, Soomaaliya oon tii hore ahayn, xukuumaddii sharciga ahayd oo kasoo horjeeda oo golo kasta la taagan, maxaan ku dhahdaa, inay arrinkaasi daadifayso, hay'adihii mataqaana adduunka iyo quwadihii waaweynaa Maraykan iyo yani arrinka Maraykan iyo Shiine iyo Ruush ay isku mowqif ka noqdeen, Turki iyo Masaari iyo maxaan ku dhaha Sacuudi ay isku mowqif ka noqdeen, Cid kastoo is haysta isku mowqif ka noqotay buu arrinka noqday. Jabuuti iyo Eritrea isku mowqif ka noqdeen. Marka iyadoo adduunkii oo dhan saa u diidan yahay, oo gobolkii diidan yahay, oo uu diidan yahay, maxaan ku dhahdaa, golihii ammaanka Qaramada Midoobay diidan yahay, oo dowladihii maalintii hore maalgelinaya reer galbeed ay diidan yihiin, oo taageero adduunka cidna ka haysan, geeska Afrikana dalka qura aan bayaan soo saarin in arrinkaas si toos oo yani ama ha meermeero ama yaanu meermeerin ka aamusay ee ka dhacay, haddaan luuqadda shaarica isticmaalin, waa South Sudan. Masar baa ka hadashay haddaad khariidada u fiirsato, Sudan baa ka hadashay, Eritrea ka hadashay, Jabuuti baa ka hadashay. Soomaaliya waa dalkii xaaladda ku dhacday, Kenya, Uganda, intaa haddaad isku xidho urur goboleedka IGAD cidda ka hadhay waa South Sudan iyo Ethiopia. Marka iyadoo xaaladda adduunku saa tahay oo xaaladda Ethiopia saa tahay oo xaaladda Soomaaliya sidaa tahay, aniga ilama aha inaan cabsi iyo ulul qabno, laakiin inaan dhiiranaano, aan feejignaano, aan soo jeedno oo aan wixii dhici karoo dhan baan diyaar u ahaano, kadis kastaan diyaar u ahaano unbaa meesha taalla. Ee cabsi maanta aniga ay haysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku dhiiranahay wixii inagoo adduunka oo dhan naga jiro aan iska celinay, inagoo adduunka oo dhan saameyn kule oo maanta mikrofoonkeena meel kasta yaallo inaynaan iska celin, anigu welwel kama qabo. Taasi sida waxay igu caddahay dhayda. Waxaa kaloo sida dhayda igu cad, haddii askari xabashiya oo xeebta u socda uu carigeena soo lugta soo saaro, xabadda ugu horeysa halka ugu horeysa kasoo gala inay kaga dhacayso, taana welwel kama qabo oo kalsooni baan ku qabaa. Isagoo hadduu doorto meeshu kasoo gelayo, isagaa doortay qofka xabadda ku ridaaya ee ugu horreeya degmada ugu horeysa soo gala xabadda lagaga ridayo, anigu welwel taana kama qabo. Marka labadaaba kalsooni baan ku qabaa. Dadaalka xukuumaddu inay sii limi laabto, wixii kale loo baahan yahay Soomaaliya ka wada shaqeyso, intaana waa wax meesheeda yaalla. Ugu dambeynna sida dadkoo dhan sheegeen, arrinkani ma aha uun Ethiopia, gobollada Awdal iyo degmada Gabiley iyo gobollada ma taqaannaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo goboladaasoo dhan mushkilad siyaasadeed oo ay xukuumadda Soomaaliya duruufo jira awgeed, xukuumaddii maxaan ku rahaa Sheekh Shariif kasoo bilow, tii Cabdilaahi xataa kasoo bilow, duruufo jira awgeed ay iskaga indhaha uga lalinaysay ama ay uga dhowranaysay ayaa jiray. Tiibaa maanta markaa u baahan in la xaliyo. Xanuunka jiridaa laga xaliyaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ciladana asalkeeda la saaraa. Haddii dadkaasi ay matalaad saxa lahaan lahaayeen oo ay maxaan ku dhahdaa ay iyagu go'aankeeda leeyihiin, doodan maynaan gelinba. Cidda matalaadda saxda waa ee ma taqaannaa qalinkooda waa si iyagu doorteen ay xusheen ay raallida ku yihiin ay tahay qalbiga iyo caqliga ka taageersan yihiin ayaa mowqifkooga warqadda ku matali lahayd. Laakiin inuu si fudud loo saxeexa xeebta Awdal waxay sheegaysaa inuu cid miis u fadhidaa aanay jirin marka xukunka laga imaado laga hadlaayo. Qodobkaasaan kusoo gebagabeynaya. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Haa, wacalaykum salaam. Waad mahadsan tahay dhammaantiin. Maanta Naaji baa inoo furay spacekan runtii ay Soomaali oo dhani joogto. Walaalahayada maad aragtay reer maad aragtay Muqdishona waan u mahad celinaynaa garab istaagga ay garab istaageen walaalahood reer Awdal State. Waxaan siinaynaa hadda Daahir baan siin. Daahir markuu hadla insha Allah ayaan ana hadalka qaadan doonaa, inteydaan ka odhan doonaa. Ku soco Daahiro.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Naaji Halsan Gabose, waxaan salaan gaara salaamaya walaalkay Xamid Maasheeye oo aan iska warqabno. Xamid, waa ku salaamay walaal.
Saasoo kale naad kuusoo salaamay mudane Daahir.
Waxaan u taagannahay Ilaahay idinkii garbaha anagoo isku hayna qadiyadda Soomaaliya ee maanta taagan in taageero iyadoo dhinac dowlad dhis iyo maamul iyo argagixiso la dirir socdo, inaan adduunka maanta tusi karno inaan cad ka mida dhulkeena la qaadan karin. Horta intaasaaba guul ah. Waxa keliya oo aniga waana iga ah oo tala iga ah, waxaa la soo maray waqti adag Soomaaliya soo martay 30 iyo dhowr sano oo loo baahan yahay in dib laysku barto maahane, Yacni aan wax aan difaacayno inaan ogaano waxa inay noo sheegaan oo dhabta noo sheegaana waa adinka reer Awdalow, adinkaa iskale leadershipka dowladda, xataa idinka inaad u sheegtaan qaabka ugu wanaagsan ee wax loo dhisayo, qaabka ugu wanaagsan ee loo difaacayo, qaabka ugu wanaagsan ee processkaas catalyzation inta la geliyo uu degdeg waqtigu hadduu waqtigu qaadan lahaa half of it ama wax ka yarba inuu qaato, in Awdal ay istaagto awooddeeda dhaqan dhaqaale iyo mideeda siyaasadeed iyo mideeda maxaa la yidhaahdaa, ciidan iyo security intuba inay dhisan tahay. Waa wax annagoo dhan oo aan xurmad aan idiin hayno iyo xushmad aan idiin hayno aanu ka war sugayna adinka. Taas waa message. This is my wa midda kale oon raacinaya waxa weeye, waxaan aad u jeclaan lahaa magaaladan caasimadda hadda Muqdisho, close to 4.5 million dad Soomaaliya ku nool. 32 sano xataa intii aad taqiinay wax badan baa kaa tirtirmaya. Waxaa loo baahan yahay symposiums iyo within that process, isagoo processkaas socdo, in aan fahamno. Xaq baanu leenahay inaan fahamno cad yar kasta oo ka mida Awdal, magaciisa, ciiddiisa, carasan miya, bad miya, berri miya, deegaankiisa qaabka uu yahay. We need to know it. Wallahi inaysan ciyaar ahayn. Waxaan u baahannahay inaan isfahamsiino oo wax isbarno. Marka taasina taas weeye, waa laidinkaga fadhiyaa Ilaahay idinkii. Waxaan ku soo gabagabaynaya laba arrinoon anigu aad iyo aad isleeyahay. Xamiidna waa ogyahay arrintan inaan aad iyo aad uga fakarayo, aad iyo aadna uga shaqaynayo meeshii tabartayduba gaarto. Qayb tan difaaca waa mid guud, waa muqadas, mid oo qof kasta oo taagan waa inuu maaragtay difaaciisa ku galaa inuu dalka u dhimanayo, dhiiggana u bixinayo sidii awoowayaashan iyo intiina ka horreysaba ay ku bixiyeen. Waxaan soo jeedin lahaa laba farac oo isla socdo, parallel ah, haddaysanba saddex noqon, in laysku qaybiyo waxgaradka, academia, analysis, dadkan arrimahaasoo kale ah oo Xaamid iyo Geel, raggaasoo kale in ay bixiyaan talooyinka iyo ayagoo markaa kasii hor fakaraya wax arrimuhu meeshay taagan yihiin. Qaybta labaad waa qaybtii ii sheeg odayaasha iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka, ogaasyadii, boqoradii, all of them, iyaguna qaybtii dhaqanka inay qaataan oo daadihiyaanoo each one of maaragtay dhaqan ah inay la kulmaan oo magaaladana aysan ka baaqanin inay isku yimaadaan, inay maaragtay dooda furaan, inay walaalahood maaragtay gogol u dhigtaan. Marka arrintaas waxay noqonaysaa, waxay keenaysaa xaqiiq waxa ah inay momentum xoog la abuurayso, momentum xoog leh inay abuurayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka arrintaas haddii sidaa loo dhaqaajiyo, dowladdu waxay helaysaa source ay ka guidance ka hesho oo waddo saxa oo toosan oo raalli dadkii deegaanku ka yihiin inay qaado. Waan soo celiya mayga, waad salaamantii.
Adeera Xasan, soo dhawow.
Bismillah, aad baan idiin salaamayaa Naaji iyo Ehelsan iyo Gaboose iyo dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, iyo odayaashii, Wasiir Xaamud baa ku jira.
Iyo Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre iyo dhammaanba intiina kale waan salaamay. Ninkii hadlayay Cabdilaahi baan malaynayaa inuu ahaa uuse maxaan filayaa. Horta reer Awdal mahadnaqa inaad dowladda u mahadnaqdaan oo ku mahadsan tihiin idinkuna. So far halka ay wax marinayso dhaliil idinku kuma lihidin ilaa iyo resultka aynu arkayno. Laakiin aniga oo reer Burco ah, not reer Awdal, reer Burco ah, waxaan leeyahay it's not enough, it's not clear enough. Weli idinma aragno, ma aragno cid kasta oo dowladda ama Xasan Sheikh ama saboodha. Aniga oo reer Burcaba waxaan leeyahay enough maaha tallaabada aa qaadaysaan. Weli waddadii baa haysaan, waddadii in nooranka ka ahayd waqooyi iyo barashadiisa iyo deegaankiisa iyo wixii ka soo dhacay iyo halkay maanta taagantay weli go'aan may gaarin baan u haystaa anigu. Yes, waan sugaynaa, waan sugaynaa. So far tallaabay yar qaadeen, laakiin weli ficil ahaan waxaan arkaa weli mentalitigii, conceptkii, mentalitigii weli inay wixii ku jiraan baan u arkaa oo aanay ka safaysmin. Marka waxaan leenahay waynu la hadlayna, waxaan leenahay sidan annagu uma arag, satisfied kuma nihin. Sidii xaq ahayd maaha, sidii cadaaladda ahayd maaha, sidii sax ahayd maaha, sidii dowladda iyo administrationku maanta u dhaqmi lahaana maaha baanu anigu leeyahay. Aniga weeye keligay, cid kale ima khusayso. Baleeg balanceka markaad eegto, balance laba gobol iyo rubuc baanu nahay. Markaad balance eegto, reer Soolba haddaad ka saarto inta soo hadhay, guriga sare markaad halkan noo dhigto, waa labadii gole u sarreeyey dalka. Guriga sare markaad halkan dhigto, ra'iisul wasaaraha maanta ka shaqaynaya qodobadan aan idiin sheegaya, qodobka 7 ee ka saaraya Somaliland special gaaro confederal weeye, anaa idin caddaynaya, ee Xasan Sheikhu la tegey, Cabdikariin Guuleed oo yidhi waan aqoonsanaya miidiyada ku jira Somaliland, seediyaasha waan aqoonsanaya, ayaa ku jira ragga dabada ka riixaya. Mahdi Guuleed baa ku jira, intaasoo MP baa ku jirta. Still weli waxay ku leeyihiin influence bay ku leeyihiin dowladda, xaqdarra ah oo dulmi ah. Waxaan leenahay horta marka hore intaana tallaabo qaadin waxa yaalla sax ka saara qodobadan, balance gareeya. Reer Awdal waxay lahaan jira wasiirka arrimaha dibadda ama maaliyadda. Markaan anagu qaadano ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guriga sare iyo wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo saddex agaasime markaanu qaadano, kaasee lahaan kiina waa laga qaaday. Ilaa today ra'iisul wasaare ku-xigeenkiibaa u ololeynaya oo shalay Maareeye iyo dhammaantood intay golo isugu tageen baarlamaan.
Xasanow, adoo raalli ka ah, adoo aday raalli aad ku xishmeynayo, madashan waa shirkii iyo wixii kasoo baxay, siyaasadaha isdiidan iyo xaaladaas iyo hadda mayna gelaynin. Shirkii kasoo baxay maantay ee magaalada Muqdisho lagu qabtay, qodobadii kasoo baxay, I think that was more focuskeena. Waxyaabaha oo more divide garaynayo inaan abaarno waxaa ka fiican waxyaabaha na unite garaynayo oo hadeertaan yani isku kaayi keenayo. 4 laad saca waxaan ka hadalnaa waxana kala qaybiyo, kan iyo kan baa naga xun, kan iyo kan baa naga xun. Dowladnimada Soomaaliya waxaas dhan ka xun. Haddii dowladda iyadu fiicnaan lahayd maantay issuegan maba taagnaanba. Marka let's talk about the positive side oo ah in maantay reer Awdal magaalada Muqdisho first time ever, first time ever madal intaa la eg intii National Theatreka loogu qabtay, ayagoo xildhibaanadooda iyo dadkooda iyo matalayo, dowladdu soo dhaweysay, securityga sidoo sheeg u samaysay, inay yani wasiirka arrimaha gudaha oo 24 saac odayaashii la kulmay, legitimate. Now it seems inay muuqato Awdal State. Marka waxyaabaha more positivityga fiican inaan isku wacyigeline in wasiir hebel la siiyey, hebel la siiyey. 20 sane wasiirka arrimaha ku fadhiyeen, waxna uma soo kordhin, laakiin maanta waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed iyo xaaladda taagan aan macnaha u yeelaysa. Marka ani waxaan qabaa runtii inaan waxyaabaha isku keenkeenaya haddeerta inaan focuska saarno. Adoo mahadsan, waana ka xumaa inaan kaa dhex galo.
Shantay, alright. Eeg, aniga taan u jeedaa sidan maaha criticism. Waxa weeyaan waa in ay waxa weeyaan ka soo ka badiya. Waxaanu idinka filaynaa way ka badan tahay shir, way ka badan tahay. Waxaanu ka filaynaa go'aamo degdega. 35 days baa la marayaa. Anigu taan ka hadlayaa tan maaha criticism iyo waxaa maaha, laakiin xaaladdu halkay maanta taagan tahay Haddaad iskaga tagto 24kii sannadood ee hore wixii soo dhacay, waxaanu ka hadlaynaa maanta situationka la galay 36 dayskaas. Tallaabo dowladdu iyadaa dhulka xukunta, not reer Awdal in mas-uuliyadda la saaro. Mas-uuliyadda dowladdaa leh in la yidhaha reer Awdal oo isu tago shir qabsada iyo anugu ma Muqdisho gudaheedii weeye. Marka la leeyahay, idinku haddaad sidaan u arkaysaan, anugu si kalaan u arkaa. Marka la leeyahay reer Awdalow shirshira, doesn't make sense. Waa Muqdisho, dowladdii baa joogta, dowladdaa go'aanka iska leh inay shiriso, iyadoo hogaamiso, go'aamada keento, resolveka iyagoo la timaado, go'aanka yeelato, not reer Awdal. Anigu taa uma arko. Arkaa dowladdu go'aankay lahayd iyo shaqaday lahayd iyo mas-uuliyadday lahayd inay cid kale saarto oo security baan idiin qabanaynaa shira. What kind of shira? Miyaanay Awdal dowladdu u dhaaranin oo aanay madaxweyne u ahayn oo wasiirka arrimaha dibadda u ahayn? Sidee loo yidhaahda reer Awdalow shirshira? Waana dowlad go'aan u qaadan weyda shaqadeeda. Anigu taan ka hadlaya waa tan. This is it. Kamana baydhbaydho waxba. Haddii aa idinku dhinacan u aragtaan positiveka, ana negative baan arkaa. And I have a right, I have a right. Dowladdu shaqaday lahayd 36 dayska may qabsanin. Stilla dadka shicibkee lagu soo duulay ee dusha laga haysto ee maxay hayto wixii aqoon ahaa dalka ka baxsaday ee carruurtooda xidhxidhan tahay ee gaadhka laga hayo ee ciidamadu ku wareegsan yihiin, still shirshira. Anigu taa uma arka dowladnimo. Anigu taa uma arka mas-uuliyaddii dowladdani lahayd ee ay u dhaaratay calanka ay haysato uma arko. Anigu ma arko taas. Waana ku mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Horta kolley horta waad mahadsantihiin. Jawr haligeera waan ka baxayaa, way meel kalaan furayaa 12-ka oo sii iclaamiyey. Marka giddigiinba waan soo salaamayaa. Mudan Naaji waan kusoo salaamayaa, Helsa waan soo salaamayaa.
Annaguna waa xiraynaa insha Allahu tacaala, waa kaaga soo qaybgelaynaa, waa kaala soo qaybgelaynaa, waa xiraynaa tan.
Ha marka waxa weeyaan mudane Caynaanshe, mudane Daahirna aad iyo aad baan usoo salaamayaa. Dee kolley waan soo wada hadlaynaa, laakiin aad baan kusoo salaamayaa. Gabdhahana dee Helson iyo Filson iyana aad baan usoo wada salaamaya, iyo dhammaan intaan arkayno halkan oo kale oo ku jirtana waan soo salaamayaa. Kolleyna dadaalka waan wada wadaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Helson, soo dhowo.
Haa, waad mahadsan tahay Xaamud Maasheeye, runtii iyo walaalkii Naaji oo halkan inoo furayna aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin horta idima soo wada koobi karo, inama wada magacaabi karo. Halkan waxaa jooga iliidkii ummadda Soomaaliyeed iyo iliidkii reer Awdalba way joogaan hoostaasay aad u fadhiin, dad badan fadhiyaan oo weliba ka mid ah maxay dahay siyaasiyiin iyo maadaragtay shacaba. Halkan waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Walaal Naaji wuu mahadsan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa siyaasaddu saaxiib joogta ama laha, laakiin dan joogta ay leedahay. Intaas waa ka walaalkii Naaji baa dad badan baa iisoo qoraya. Naaji baad la hoosti garaynaysaa. Yes, Naaji waa nin Soomaaliya, waa muwaadin Soomaaliyeed. Runtii waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh oo runtii ilaa maalintii arrintaasi duulimaadka qaawan ay nagu soo qaaday Etoobiya ee dhulkeennii ku rabto, weliba dhulkii ugu istaraatiijisanaa ee maadaragtay gobolka Awdal, aan maalin keliya ka nasanin, intaasoo safar u baxay, diblomaasi keli kala kaga maadaragtay kaga guuleystay, maxaa la yidhahda, dowladdii Etoobiya ee intaasoo sano jirtay ee dee maadaragtay weliba inagu ahayd cadowga Soomaali. Marka inta la sheego laba cadow unbaan maanta leenahay, waa Etoobiya iyo maadaragtay Al-Shabaab. Al-Shabaabka naftooda qayb bay ka yihiin Itoobiyaanku, iyagaaba waxaan maadaragtay dee say dalku u dumo qayb uga ahaa, waayo dumintii dalka qayb bay ka ahaayeen oo 91-kii SNM bay la socdeen. In yaroo kalean odhan doonaayo, maanta waa 4-tii February. Walaalaha Soomaaliyeedeen maad aragtay aan garanayn amba ilowsan baan xasuusinayaa, waa maalin madow weeyaan. 91-kii 4-tii January waxaa soo galay gobolka Awdal jabhaddii SNM oo wadata Etoobiya. Halkaasi waxay kulagu burburiyey dhammaan wixii hanti ummaddu lahayd iyo shacabkii maad aragtay reer Awdal, oo halkaa xasuuq badan oo xoog u baaxad weyne ka dhacay. Thousands of people baa ku dhintay. Runtii maalin bay iman doontaa ay cadaaladda la horkeeni doono wixii waxaa sameeyey, insha Allah. Still wixii waxaa sameeyey waa waxa maantana noo soo waariday inuu Etoobiyaan dhulkayaga qaato ee doonaya inuu dhulkayaga Etoobiyaan siiyo. Runtii cashuurta gobolka Awdal laga qaado laguma dhiso. Horta inaan ka yar boodin runtii, maxaa la dhahdaa, horta mushaahidiinta halkaa ku dhintay, dadka halkaa ku dhintay, waxaan u ducaynaynaa dhammaanteen. Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Cadaaladana ta aakhiriyata adduunkaba way iman doontaa, waayo dhiigga bini'aadamku ma qarsoomo.
Halkaasaan intaa kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa Awdal iyo maad aragtay maamulkii ka midka ahayd 32-ka sannadood. Waxa la yidhi nin aan kuu lisin, nin aan kuu maxayn iyona kuu lisin miyay ahayd mahmaadii Soomaalidu? Saasay ahayd. 32 sannadood Awdal waxay ka mid ahayd maamulka waqooyi ka jiray. Waxaa laga qaadaa sanad kasta cashuur ah 120 milyan oo dollar. Waxaa laguma dhisayn Muqdisho, waxaa lagu dhisayay Hargeysa, waxaa lagu dhisayay deegaanada waqooyi, especially Hargeysa. Waxaa lagu dhisayay deegaanada inta ka talisa ay haysato. Laguma dhisaynin Muqdisho, loomana qaadayn Muqdisho, laakiin Hargeysa lagu dhisayay. Ninkii Hargeysa joogay ee walaalkay ahaa een u lisay, een u dhisay, een 32 sannadood maamul u sameeyey, een cashuurtaydiina siiyey, isagoo weliba baabacooyinka ku wata xabad iyo dil oo doonaya inayna xasuuqaan, say doonaana noo xasuuqay, ayaan haddana maamul u samayna. Maanta waxay noogu abaalgudeen inay Itoobiyaankii 91-kii dadkayga ay ku xasuuqeen ay maantana noo soo kaxaystaan. Halka inanka Muqdisho jooga iyo inanka Geeriso jooga iyo inanka jooga Soomaali Galbeed iyo inanka Jabuuti jooga uu maanta garabkayga taagan yahay. Shicibka kuma darayo oo shicibka reer Hargeysa waa dad xora iyo oo maad aragtay xalaala ah. Ma odhanayo reer Hargeysa shicibkoodu wuxuu yahay, laakiin systemkaa sheegaya, systemka lagu dulmiyayo dadka ummadda maad aragtay Soomaali waqooyi oo dhan ayaan sheegaya. Maanta reer Muqdisho iyo reer Soomaali oo dhan garabkaygay taagan yihiin, xataa Hargeysa jooga garabkaygay taagan yihiin. Shicibku ma odhan karo shicibku waa dad xun, waayo shicibku waa kuwii ka hadlayay tiifiyada lahaa baddeeda lama qaadanayo. Inanka Geeriso jooga iyo inanka jooga maad aragtay Looyacado iyo inanka jooga Soomaali halka ugu dambaysaa, baddan isagaa iskale. Kama xigsanayo kuwa agtayda jooga ee deegaan ahaan iyo xiga eenu maamulkana wada samaysanay markii hore, laakiin waxaan uga xigsanayaa maanta wuxuu ii geeyey cadow oo wuxuu yidhi dalkani waa beec ee kaalaya qaata. Dhulkaygu maaha beec, Xabashina qaadan maysa dhulkayga intuu Soomaali qof uu ka nool yahay. Taasaan aaminsanahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdalow, maanta dee waad arkaysaan xaaladda aynu ku jirno. Deegaanadeena waa inaan gacanta si degdega ugu qabsanaa intuuna inoo iman cadowga Itoobiyaanka ah ee sidii 91-kii kaarayaasha Itoobiyaanka aan dadkeena lagu xasuuqin. Cadowgii shalay soo kaxeeyaa maantana soo kaxeeyey, kaamuu xishoonin, muu odhan.